Waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan shalay dhagaystay guddoomiyihii qabyaaladda, ninkii wallaahi Hargeysa jooga hadlaya oo dad u warramaya, oo wuxuu ku hadlayay contradiction yihiin, wax walba been ka sheegaya, isagiibaa isku markhaati furaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxba nama siinayn, 6%, wax walba iyaga ayaa qaatay. Halkan iminka aad joogto wax walba ayaa qaatay, soo adiga mahayo qoyskaaga? Wax walbaba haba yaraatee. Dadka kale maxaad oo gashay? 1% uma ogoli. Waxaad iminka ummadda ku samaynayso ayaa dadka koonfureedna ku dhaleecaynaysa ood leedahay koonfur baa sida ahayd iyo koonfur baa sida ahayd. Iminka Hargeysa waxaa ka jira national incomeka dalka soo gala 1%, cid kale oo wax kalehi ma jirto ood adiga ahayn iyo reerkaaga, haba yaraatee ma jirto. Ta kale waa iyo ciddan aad ka goday, ciddan adiga aad ka xorriyadda ka qaadatay iyayna haystay 91-kii, 1960-kii Soomaaliba xor bay ahayd, 91-kiina xor bay ahayd. Waayo ciddaad ka xorowday horta eed calan ka qaadatay ku gumaysan jirta adiga? Anigu waxaan garanayaa Bile Rafle oo mar maayarka ah, barasab ka ahaa magaalada Hargeysa. Waxaa ku xigay ninkii Gani la odhan jiray oo dowladda Soomaaliyeed isna u shaqaynayay. Waxaa ku xigay Jenaraal Morgan. Raggaasi ma gumaysi bay ahaayeen oo occupation bay ku hayeen meesha? Iyaad ka xorowday adigu? Bal u sheeg ummadda Soomaaliyeed cidda aad ka xorowday ku haysanaysa adiga. Ma garanayno reerkan aad ka xorowday ee xorriyadda ka qaadatay ee le 18-kii May baan xorownay. Sometimesna waxaad tidhaahdaa waxaan la soo noqonnay xorriyaddeedii. Goormaad xor ahayd? 1960-kiiba dowlad baad noqotay? Ma calanka baad taagtay? Calankaa taagtay halkuu ahaa? Dowladdaadu halkay joogtay? Baarlamankeedii, madaxweynaheedii, golaheedii wasiirada wuxuun ma la helayaa? Guddoomiyaheed baarlamanka, qof qura ma la soo helaya? Waxa aad sheegtaan, ad beenta ciyaalka u sheegtaan, waxa jira ma. Maamulkan iminka aad joogto eed qabyaaladda ku dhisay, national incomeka soo gala 1% ummadda kale kama helaan. Adiguna dadkii kale aad ku accuse garaynaysaad leedahay 6.8% baa la siinayaa baa layidhi. Koonfur waa dadka Soomaali, dowladdii Soomaaliyeed gacanta ku haya, qarankii dumay iyagaa ka mas-uula. Wax kastoo culays oo loo soo kulmo, cid kastoo dagaal ku soo qaada, iyaga ayaa difaaca koonfuray. Cidba kuguma yeedhato, adigu dhibaato aad u geysata mooyaane wanaaguma tartid. Marka maxaad beenta ku falaysaa? Cidda aad ka xorowday ma garanayno. Ummadda markaad lahaa lor joogto u sheega ciddaad ka xorowdeen iyo xornimada ciddaad ka qaateen ku gumaysan jiray. Mar qura u sheeg iyo meeshaad dowladda ku ahay. Magaalada Jabuuti la yidhaahdo 35% national incomeka Jabuuti idinkaa qaata, mana degtaan. 35% ka badan baad qaadataan ood mishaar ahaan uga qaadataan Jabuuti, mana degtid adigu. May waalan yihiin kuwaas? Adiguna 1% uma ogoli, 1% uma ogoli. 35% waad ku qaadataa Jabuuti, mana degtid, 1 kilometerna ma degtid. Ma dad waalan baad u haysataa? Marka annagu miyaan waalannahay? Waxaasoo dhaqaalaha dalkayga aad ka qaadanayso, annagana 1% noogama ogoli. Baarlamanka kuma jirno, meelba kuma jirno, dowladda kuma jirno. Cadaaladdaad sheegaysa waa halkay? Bal u sheeg ummadda Soomaaliyeed. Adigii baa contradiction isku samaynaya, hadalkaagii been ka dhigaya. Bal u sheeg ummadda Soomaaliyeed, hayna maqashee, ciddaada u xisiisaan. National incomeka soo gala idinkaa dhulkiina ku dhista. Dadka kale 1% uma ogoli, nafaqa iyo nolol uma ogoli. Cashuur baad ka qaadaa, weliba cashuur siyadaad ka qaadaa. Cuqdad baad carruurtiiyo dhallinyaradana la hor joogtaan dhammaantiin. Kuwiina waaweyni, kuwiina waaweyni been baad u sheegtaan dadka. Dowlad baan ahaan jirnay. Iminka dhallinyaradu waxay ku odhanayaan dowlad baan ahaan jirnay iyo calan baan qaadanay. Iyaad ka qaadatay calanka? Lama garan, nobody knows ciidan calanka laga qaatay. Dowlad baan ahayn goortaad ahayd cidi ma garanayso, waa unknown, cid garan cid ma garanayso. Halkana been baad la soo fadhiisanaysaa, Muuse, iyo qabyaalad iyo xumaan iyo cuqdad. Aqbali mayno. Maxaanad aqbalayn? Qarankana waa qaran Soomaaliyeed, xuduudahooda iyo hawadooda iyo sovereigntigoodu waa nation la ogyahay weeyaan, waxbana kama bedeli karaysa. Waxani waa riyoon, waa riwaan, waa dowlad baa noqday iyo calan baan qaatay iyo waan xorowday. Ciddaad ka xorowdaa lagaa rabaa. Soomaaliyaan weydiinayna ciddaad ka xorowday ee xornimada ka qaaatay. Ba intaas ummadda u sheeg oo dadkan aad waashay intaa u sheeg ciddaanaad ka xorowday. Wixii dalka soo galana idinkaa wada qaatay dhammaantiinba. Labadan reer sakiin daba ordaya, Ciise iyo Samaroon, wax alla waxay yihiin ma jirto, waa xiniyo.
Xiniyuhu wasakhna kama hadhana, waxna ma waso xiniyo, haddana wasakhda kama hadhana, isagaa u horeey. Xiniyo weeyaan kuwan daba jooga adhidiga ka dhigteen, aan waxba sheegan karin, inay idinka ammaanaan mooyaane wax kale kuma hadli karaan. Ninka doonaya inuu noolaado waa inuu calankiina madaxa kusoo duubto, uu qoorta soo saaro si inuu u noolaado, uu dadka dhiigooda, dadkiisa dhiigooda cabo wey. Waa reerahaa dhintay, labadaa reer ee mayitiinta ayaad haysataa. Haddii adigu aad reer ahaan u noqonayso dowlad, ood qabiilkaaga dowlad aad odhanayso, waa qabiil Isaaq la yidhahdo, dowlad Isaaq la yidhahdo baan dhisana, waan kugu raacsana, we support you. Laakiin ummad baad rabtaa inaad addoonsato oo dulaysato, ood calama madaxa u saarto, kii calanka qaadi waanaad xidho. Kuwaasa doonaysa, sidaasaa doonaysa. Iyagu wax alla waxay iyay ka cabanayaan. Goorma iyaguna xorriyadda qaateen? Ma aday kula qaateen? Ma adigay kula go-een? Maxay yihiin iyagu? Waa dadan waxba ahayn iyagu, wax alla waxay yihiin ma jirto. Waa dad dhintay weeyaan iyagu, kuwaas waa mayitiin. Soomaaliya, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba.